عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل مكة وبنيانها وقوله تعالى: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. Adaakani baab bayaani fadli Makata, Maka fadligeeda caddayntiisii ayuu baabkeedii yahay, iyo wa bunyaanihaa dhiskeedii oo Maka dhisitaankeedii waqtiyadii la dhisay ama laba degay, iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waid jacalna albeyta mathaabata linnaasi wa amna. Bal baabku wuxuu baabaysay un kolley Maka fadligeeda si guudna, bal waa dee kan tarjamada uba dhigtay, bunyaankeedii iyo dhiskeediina kolley tarjamadu inooguba sugan yahay. Waxaa kaloo uu sheekhu raximahullahu tacaala dee baabka soo qaaday aayaad Suuratulbaqara kaba mid ah oo ku tacalluqsanuun dhiska Kacbada iyo kuba tacalluqsan iyo umuuro laba xidhiidha beytka iyo xaramkiiyo taa laba xidhiidha. Xagga marka leega aayaadkan oo uu imaka inoo dhammeeyey, haweenaydii Kariima raximahullahu tacaala ayaa riwaayadeeda aayaadku san ay uguba dhammaayeen. Qolooyinka kalena Abudar ayaa aayadda hore intuu dhammeeyey ayuu kuwa kalena waa ishaaray oo yidhi ilaa qowlihi tacaala innaka anta atawaabu araxiim. Ama kuwa kale aayadda hore unbaabay in ka mida dhigeen oo ay leeyihiin ilaa aakhiri haadihi al aayaat toomay soo wada dhigane. San imaka ay noogu dhan tahay waa Kariimo marka la eego Bintu Axmed Almarwasiya, haweeneydaa zaahidad ahayd ee ruwaaddii kitaabkan kaba mid ahayd. Waxa weeyaan dee Kushmihani ayay haweeneydani kaba warisay, isaguna Firabri buu kaba wariyey. Firabrina waa Bukhaariba, intaasaabay uba jirtaa kitaabka. Dadkii kitaabka kaba qaatee badnaa markii dambe Makay degtay oo dee ruux saahidaana way hayd, oon filaya inay iyadoo 90 gaadhay guursan. Mujaawirada ama waqtigaa dambe jiwaarkaa dambe ay Kacbadana dad badan baa laba kulmuu Khadiib kaba mid aha ayaama kooban kitaabka uu ku dhammeeyeyba kudul aqrintii uu kuba dul aqriyayay iyadoo iyaduna nusqadeeda haysatay. Bal iyadaa markaa aayaadkan wada socda ama dhan leh marka la eego riwaayada qolooyin kale, laakiin walow dee inuu ilaa atawaab araxiim iyaguba ay wada sheegayaan waanay dhammaynuun. Marka bal xagga fadliga iyo dee dhiskuna waa tarjamadii baan bilowgeedii joognaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waid jacalna albeyta mathaabata linnaasi waamna. Ay wadkur, waxaad xustaa, id waqti jacalna aan ka dhignay albeyta beytka oo Kacbadii weeye dee beytka mathaabatan waa meel loo laabmo linnaasi dadkaan ugaba dhignay. Mathaaba asalka hore waa thaaba yathuubu mathaabatan oo waa masdar, thaabana bimacnaa caade iyo rajaco weeye. Dee imika makaankii baa looga jeedaa, waa mowdico, waa meel lagu soo noqdo. Dadku waa kuwan xajaya, cumraysanaya, haddana way ku soo noqnoqonayaan. Xaajadii iyo wadarkii inama dhammaanaya loo lahaa halkaas waa meesha lagu soo noqnoqonayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala beydkii kaba dhigay. Wa amnan wadaa amni weeye, nabadgelyo mid u saaxiiba na uu kaba dhigay oo de waa taas iyadoo dhulkii kale aan ruuxu ku badbaadaynba, xataa kan ruuxii la doondoonaye kii waalidkii uu dilay weligiiba uu raadinayo, hadduu halkaa ku arko uu nabadgelaya, iska daaba cid soo weerarta oo iyada ku soo duusha ama dadkii sallaysa ama waxoola kaba dhacdeen. Amnina Rabbi waa kaba yeelay. Wattakhiduu ay waqulnaa waxaanu nidhi Ittakhiduu waxaa ka dhigataan min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii, musallan meel lagu tukada ka dhigta. Maqaami Ibraahimna dee saa kollay mufasiriintii kuwa hore iyo kuwa dambeba ay u badan yihiin, waa maqaamkan imikaba macruufka ah, asartii qadamkiisna ay ku sugantay. Dee waxa kuba dadnaadeenoo waxa lagu sameeyo muraayadan iyo waxna laguba sameeyo ee Kacbada xaggeeda, dee dhinaceeda ama albaabkeeda xaggiisa hore kuba sugan. Kolleyna kitaabu salaad baynu kuba soo marray halkii qiblada iyo taas oo kale. Waxaana jirtaba dee xadiidkii saxiixa oo Cumar yidhi markaas maxay miyaynaan kaba dhiganayn, waa muwaafaqaadkiisii musalle kaba dhiganayn oy aayadduba soo degtay. Marka taa laguba fasiro waa meel dee isagii lagu tukado kaba dhigto, waatan ay sunnaba tahay ruuxu dawaafka marka uu dhammaysto sunnahan dawaafku uu leeyahay inay dee min waraa'i ilmaqaam noqoto hadday suurtagal tahay oo uu meel kaba helayo. Kolley amarkuna waa biitifaaqihim, waa lilistixbaabi, lilwujuub maaha. Waanay jiraan bacd almufasir salafkii oo kuba fasiray maqaamka Ibraahim xaramka dhammaantii ama mashaacirta guud ahaanba, waayo barhkood baa mashaacirta iyo manaasigta kaba baxsan xaramka. Iyada markaa haddii laba yidhaaho, dee taa laba yidhaaho musallan macnaa waa mutacabad, meelaa ku cibaadaysataan oo dee xajkii waatan wuquufkii Musdalifa joogsigeedii iyo hooyashadeedii, jamaraadkii, umuurahoo dhan baa soo wada gelayo, meel lagu cibaadaysto kaba dhigto maqaam Ibraahim taana oo laguba fasire. Bal taa xadiidkaasi inooguba yimi aan hore kuba daysan oo ah in isagii laga dhigto meel laguba tukado musallan. Wacahidnaa waanu dardaaranay, dee kolleyna waa waxyi loo waxyooday, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim baa waxaanu amarnay oo isaga Ibraahim iyo wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, an dahira bian dahira, an dahira bian dahira, dahira nadiifiya beytiya, beytkayga, oo awthaantii, asnaamtii, anjaasi iyo waxyaalaha aan u laa'iq ahaynen uba cunamin dhammaantii kaba Dahir oo ka nadiifiya. Lidaa'ifiina kuwa ku wareegaya oo kuwii dawaafaya u dahira, waalcaakifiina kuwaa negi ee isagii ama ku ictikaafaya ama kuba negi hareerihiisii taasna u dahira, iyo warukaci sujuudi kuwii tukanayay weeyaan, oo arukac waa jamcu raakica, sujuudna waa jamcu saajidba weeye. Marka waa kuwa iyagu rukuucaya sujuudayo, waa dadkii musaliinta ahaa, u nadiifiya u dahira ayaan amaray. Waid waqti bal waxaad xustaa qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, rabbi Rabbigayow ijcal ka dhig haadaakan waa Maka ayaabayd beladan beled ka dhig aaminan aamin ah oo isagu amni u saaxiib oo dee yumanu dee markaa ya'manu fiihi markaa albaadi walmuqiimba lagu aamin noqonayo weeye oonoo Aamina ama aaminan ahluhuba ehelkiisu ay dee nabadgeliyo iyo amni ku haystaan. Warsuq ilaahu arsaaq ahlahu ehelkiisa waxaad ku arsaaqdaa min athamaraati midhaha iyo thamaraadka iyagu dee waaba meel aan wax ka bixin baabay ahayd. Saa nebi Ibraahimba markii uu Ismaaciil oo yaryo hooyadii kaga tegay rab uu lahaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Oo haddaba ehelkiisa waxaad ku arsaaqdaa midho bal iyo thamaraadka wax kaba mida dee meela dhulalkaa kala duwan kaba baxaya keen oo halkan ehelkiisii kuba arsaaq. Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhiri, kollay ahelkii ayay bedel kaba tahay, bedel bacdi. Man aamana kii rumeeyey ee minhum iyaga kaba mida billaahi ilaahiy walyowmi alaakhiri, ilaah ku arsaaq thamaraadkaas. Oo kollay dee laa yanaalu cahdi aldaalimiinna ilaah baa subxaana wa tacaala markuu weydiistay dee inuu dadka isaga dadkiisa kaba dhigto dee imaamadaa diineed siiyo, Ilaahay wuxuu uhi cahdigayga kuwa daalimiinta ma asiibayaanoo ma gaadhayaanoo kolley. Markaa wuxuusan dee imaamnimadaa diineed ee cid loo doortay un ay qaadayso ayuuba dee taasna ay u horreyso kalaba mid dhigay oo markaa intii mu'miniinta ahayd ee iyaga kaba mid ahayd thamaraadka kuba arsaaq ayuu yidhi. Oo waaba dee isagoo nebigu halkan ama nebi Ibraahim Khaliil uraxmaan kala mid dhigay imaamnimadii diineed, sida dee waxa weeyaan dad gaari ay u mudanayaan, kii kaafirka aanu ehel ugu lahayna kuwaas ay kuba horeeyaan risqii Adduunyo oo markaa Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu caddeeyey tani inay wax adduunyo tahay, risqi dunawiya tahay, oo gaal iyo dee waxa weeyaan khayrkiiba ama mu'minkii iyo gaalkiiba iyaga Ilaahay wada arsaaqaya adduunyo. Rabbi baa wuxuu yihi: qaala waman kafara fa umatichu qaliila uma addaruhu ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Oo tan ducadii Nebi Ibraahim rabbigii uu weydiisanaya Ilaahay inooga warramay. Intuba waa qowlkii Ilaahay, laakiin Ilaahay baa inooga warramaya wixii Nebi Ibraahim uu kuba ducaystay uu yidhi. Intani waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee kalaamkii Ibraahime Ilaahay inoo soo dee inooga warramayay tani ka mid maaho. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman kafara. Bacd almufasiriin halkan waxay eegaan man aamanadii inay kuba cadfan tahay, oo dee waman kafara kii isagu waxa weeyaan gaaloobayna maye thamaraadka waan ku arsaaqayaaba. Bal laakiin waxaaba daahira inay dee waman kafara dee mubtada ay noqoto, fa umaticuna ay khabarkii dhacayso. Ilaahay baa wuxuuhi: waman kafara, kii isagu kufriya ee gaaloobay dee iyaga kaba mida, fa umaticu qaliilan, risqiga adduunyo kama goynayo kumana ciqaabayo taase, waxoogaa yaroo waa inta adduunyo la joogo waaban u raaxaynoo dee risqa dadka kaleba ay helayaan waa la siinoo lagama goynayo. Uma addaruhu, waxaan u baahin oon gelin ilaa cadaabi naari, cadaabkii naareed. Wa bi'sa almasiiru, macnaa meerjac iyo meel loo laabmana waxa u xun dee hada alcadaab weeye, cadaabu naar oo maqsuuskii ah. Bal maalan taas waid yarfacu Ibraahiimu. Bal markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee ducada Nebi Ibraahim waqtiga uu kuba ducaystay, uu ku duceeyuu ehelkiisa uguba duceeyey, dee ilaa maanta waa taa joogta ee daahirka ah ee thamaraadkii. Bal dee isaga mufasiriintu waqtigaa hore dee kolleyna waa wixii iyaga uba muuqday waxaabay kaba dhigaan ducadaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala dee Daa'ifa oy halkan yidhaaheen magaca Daa'ifa waxaa loo yidhi malagii dee soo qaaday baa waxa weyaan la dawaafay, waase yidhaahaan baan lehay mufasiriintu in dee Shaam laga soo naqliyey qidcadaas ama inteedaasoo halkan la keenayoo ay ka dhigayaan dhulkaas dee Daa'if ay kuba taallay markii hore inuu dhulkan dee Maka ay ku taalloo kale la mid uu ahaayoo aan wax saraca u suubanayn, zarac iyo waxyaalahaasi ka baxaan, laakiin taa turbadeedu fiicantee Shaam oo kale ahee wax kasta ay kaba baxayaan loo soo dhoweeyey, iyadoy tahay ducadan laba aqbalaye. Laakiin dee arrintu halkaa kumay koobnin. Taasna waa mufasiriintu waxay yidhaaheen oo dee imaka sidaasaa jirta ma lihin. Waxa weeye waa taa bal atraaf addunya iyo meelihii ugu durugsanaa adduunyo thamaraadkii ka baxay, oo dhici karta barhkood dee dadkii lahaa inay iyagoo lacag adag ku doonaya suuqoodiiba aanay gelin oo dadkoodii aanay helahayn ay dhoofinayaan, ay soo dhoofiyeen, dee ay waqti kastaba iyadoo malaayiintaasi ay imanaysa haddana wax go'ay iyo wax yaraanaya aanay jirinoo waaba taanoo Ilaahay thamaraadka kala duwan ee iyaga dhul dhowba aan kaba bixin ee dhul dheeree bal dadkii iyagu beertay inta badan ay sooba dhaaftay ama qaybo kaba mida ay soo dhaaftay Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala ee halkan uu kuba arsaaqayo, waana ducada aqbalkeedii. Waid yarfacu, waxaa kalood xustayd waqti yarfacu kor yeelayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, asaaskii iyo qawaaciddii, jamcu qaacidatin weeye, waa asaaskii min albeyti, beytka dee kaba mid ahayo waa asaaskiisi ay kor yeelayeen, waa marka ay dhisayeen, iyo waa Ismaaciilu, Ismaaciil. Waana meel loo caddeeyey oo dee inay halkan walow marka aanu dhisnay Nebi Ibraahim xataa uu keenay Haajar iyo ilmaheedii yaraa markaa Ismaaciil ahaa uu keenay, waa meel dhulka ka yar sarraysay, laakiin wax dhisoo ku yaalay mabay jirin. Waana tan markii Zamsamku uu soo bixi doone iyadiina intay dee waxa weeyaan biyo weyday, gaajootay, xataa ilmihiina uu naaskii wuxuu kaba jaqo waayey. Xadiidkuna kitaabku laakiin halkan kuma imanayo xaj eh, meel dambuu kuba iman doonaaye. Waxa weeyaan biyaankuna halkaas waa kuba iman doonaaye in malagii uba yimi uu yidhi halkan waxa ku sugan say noo iman doonta beyt uu dhisayo halkan inankan iyo aabbihii ay wada dhisayaan oo kale, oo markaa dhisma horta ma jirin waqtigaas, laakiin dee beytku waa waxaa Ilaahay qabla khalqi asamaawaati waalardiba meesha xurmadan uuba yeelay, xurmada Nebi Ibraahimba haba muujiyo, oo markaa asaaskii ayuu kor yeelaya. Aimada qaarkood baa waxay yidhaahaanba waxay tani tilmaamaysaa dee dhis hore inuu jiray oo asaaskii dhiska hore uu lahaa ayay wax ku bineeyeenoo dee waana meesha loo caddeeyey, waid bawana liibraahiima makaana albeyt, waata Ilaahay yidhi, waa iyadoo loo caddeeyey meesha dee uu kaba dhisayo, waa meel buqca loo cayimay.
Oo aynu beytkan kaba dhiso. Haddaba asaaskaasi waa jiray oo horeeyo, waana tan kutubta ay nooguba sugan tahay inay yidhaahaanba dee bal Nebi Aadam baaba dhisay, haddana Shiith baa dhisay, dhowr goor ay ka horreysiiyaan dhismaha Nebi Ibraahim inay dhismayaal ka horreeyeen, dee kuwo kaloo ka dambeeyeyna oo waa inaha ay tiriyaan iyo tobaneeyaba ay kaba badiyaan inta gooree beytka laba dhisay. Laakiin siduu Ibnu Kathiir yidhaaho, dee wax marka la eego nas cad aanu hayno inoo sugan oon leenahay kaasaa sax ah oo inoo sugan oon ahayn Nebi Ibraahim dhiskiisaa ka horreeyey. Buqcadu waa buqcada xaramka lahayd. Nebi Ibraahim xaramnimadeeda wuu muujiyey, isagu xaramkamuu dhigin. Axaadiisna way noo iman doontaa, Nebi Ibraahim baa xaram kaba dhigay, laakiin dee wixii kale ay maalan ka duwanaana waan arki doonaa mar kale. Se waxa weeye dhisma dee inoo cad oo ah nas uu kuba yimi oon jasmin karno kaa Nebi Ibraahim ayuu ahaa, laakiin buqcadu dee xaramnimadeeda iyo buqcadu taas way jirtay oo wax horeeyo Nebi Ibraahim aanu bilaabin oo uu muujiyey un. Haddaba qawaaciddaas buu kor yeelayay min albeyt, oo daahirku si wax asaaskaasba bal uu dee kor yeelayay oo beytka ka mid iya waa Ismaaciilo. Yaquulaani iyagoo ku qowlaya: Rabbanaa, Rabbiga now, taqabal aqbal mina, annaga naga aqbal waa camalkan, inaka anta samiicu caliim. Ilaahay isaga amray oo inay halkaa dhisaan amray, oo dee Nebi Ibraahim inankiisna waa u kaalmaynayey. Ilaah baa amrayba, amarkii Ilaahay buu kuba dhisayey, waana nebiga ama labadaa nebi ee macsuumka camalkoodii ikhlaas la'aan iyo radin iyo waxaa loogama baqanayno, amarkii bay kuba dhisayeen. Laakiin tani waxay bal dee kolley iyada halkana inooguba sugan oo kale, ruuxu camalkiisa inkastaba haba hagaajiyo, ha dhammeeyo si wixii lagaba doonaye, laakiin haddana dee aqbalku, Ilaahayna wuxuu uhi: innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Had iyo goor inuu baryadan badiyo, Ilaahay inuu weydiisto camalkan uu laba imanayo inuu ka aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaa ambiyadii Ilaahay, Khaliiluraxmaan iyo inankiisii Nebi Ismaaciil, ay iyadoo amarkii Ilaahay ay kuba sameeyeen, dee waxa weeyaan meesha loo joogsaday, loo magacaabay, amarkii Ilaahayna ayay haddana lahaayeen: Rabbanaa taqabal mina, rabbanaa, Rabbigaanow, taqabal mina, inaka adigu anta samiicu ka maqlayaatay dee lama yuqaal alcalimu, og wax la samaynayaba. Rabbanaa, Rabbiga now, wajcalnaa naga dhig muslimayni laka, ay munqaadayni laka, kuwa kuu hogaansama oo adiga ku adeecaya, kuu khuduucaya, Ilaahu nagaba dhig. Ilaahayna waa ka dhigay. De waa tan ihdina siraada almustaqiimaba layna amray inaan ku celcelino, waa dee kii marka horeba ku taagnaana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu weydiisanayaa thabaat iyo inuu taa kuba sugo. Haddaba naga dhig dad kuu hogaansama, adiga kuu khuduuca taas. Wa min duriyatina, duriyaday ay wajcal yeelo, min duriyatina, duriyadayada qeyb kaba midana, ummatan, ummad iyo jamaaco, muslimatan laka, adiga kuu hogaansanta kaba dhig. Minta kolley tabciid baan kaba dhignay, dee kolleyna Ilaahay xikmadiisiiba dadkoo dhamm inay wada mudiico noqdaan oo dad Ilaahay wada adeeco adqiyo ah, taas marka horeba waxa weeyaan Ilaahay ma qadarino, xikmadiisa kumay sabqina, dadku way iskuba dhex jiraan. Taasoo kale dee in duriyadooda mid kaba kuwo kamidii inaanay dee iyaguna kuwa aanay duriyadna saa isku wada raacayna, iyaguba taas iyagoo og Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisaas iyo saa uu khalqigaba uu kuba abuuray. Bal matalan taasna way jirtayoo markaa dee bal in iyaga laga helo kuwo iyo jamaaco Ilaahay u hoggaansamaya, dariiqoodii maraya, camalka iyo waxa iyagu ay laba yimaadeenna fulinayo kuba sugan, taas in Ilaahay kaba yeelo, taas bay Ilaahay weydiiseenoo duriyadooda in kaba mida. Waxay yidhaaheenna waa arina, waa hadalkii ducadoodii: Ilaah waxaadna tustaa manaasikana, oo manaasigtayada waa waxyaalaha meelaha aan dee kugu caabudanaan kuba cibaa mutacabadaatina weeye. Oo halkani ma ahaynun beyt dee isaga keligii uun lagu tukanayo, wax kale sidaa masaajideenna cibaadaad kale ayaa ku tacalluqsanoo waa taa loo dawaafayo, waa taa loo soo xajayo, waa kaa dee amaakin kaleo mutacabadaad iyo manaasig isaga kaba baxsan, laakiin dee isaga bal matalan taas kolley raacsani ay jiraan oo ama meel la joogsadaa sida Carafo oo kale, jamaraadkii la tuuranayo, taa in bal meelahaasoo dhan bal manaasigtayada iyo meelaha aan kuba cibaadaysano Ilaah na tus, taas bay yidhahdeen. De waana loo bayaamiyey oo dee meelahaasoo dhan iyo meel kastuu joogsanayo meel kasta wixii uu samaynayay oo dhanba waa loo caddeeyey. Wa arina manaasikana watub calayna, naga tooba aqbal oo naga tooba aqbal. Tan dee dadkoodiina waa ama Duriyadoodiina way u jidaynayeen ciddii raacsanayd in had iyo goor Ilaahay ay subxaana watacaala loona toobad keeno. Waxaa kaloo ishaaro u tahay siday mufasiriintu yidhahaan meeshaa la jooga inay meeshii lagu toobad keenaya Ilaahay loogu soo noqonayayba ay tahay. Waxaa kaloo ah dee inuu Ilaahay u daa'imiyena towbada iyaga uu waafajiyey, tawaaducii Rabbi ay u tawaaducayeen, ay u khuduucayeen iyo cubuudiyadii addoonnimada xaqeeday gudanayeen iyo umuurahaasna way kuba wada sugan tahay. Dalabkan iyagoo macsuumiina ay Ilaahay weydiisanayeen inuu toobadooda aqbalo. Watub calayna inaka adigu Ilaahow anta atawaab araxiim. Bal in aayaadkii waan dhammayno, waan laqbaynay, waana ta aan leenahay ruwaaddu dee kariimu unbaaba dhammaysay. Axaadiisna way noo socotaayoo kolley laba xadiis bay noqonee, xadiis baa yeelanaya dhowr dariiq yeelanayo, xadiidka labaad ayaa dee yeelanaya saddex dariiq oo kale oo afar waa xadiisun riwaayaadkii, midna waa taas. Marka markaan eegnana imika halkan Kacbada dhisitaankeedii way ku sugan tahay, waa beytka dhisitaankii. Axaadiidana iyadana Kacbada dhisitaankeedii baa kuba sugan marka la eego, laakiin in marka in lama kuma sugna in xagga marka la eego wax Maka ah inay lafdigiina waxaa inooguba sugan fadli Makata wa bunyaaniha, dhiska Maka guud ahaan wax ku tacalluqsan, waa magaaladiiba guud ahaan. Xadiidkan iyo aayaadkayno ama axaadiida iyo aayaadka inooguma sugna. Kolleyna waxaanay leeyihiin sheekhu tarjamada uuba dhigtay, dee Kacbadan la dhisay ayaa sabab u ahayd Maka in la dego, iyadaa sabab u ahayd guryaheedaas inay dhismaan oo meel camiran ay noqoto, magaalada ay noqoto ilaa waqtigaa dee la dhisay waxaweyan iyo intii kaba dambaysay. Oo markaa xagga dhiska Maka dee wuxuu ka farac yahay Kacbada dhisitaankeeda. Markaa dabadeed bay meel la dega noqotay, ay camirantay, ay sii siyaadaysay. Bal markaa xagga bunyaanka Kacbada mooyaane oo inoo socdo mooyaane, laakiin bunyaanka iyo Maka dhisitaankeedu waa jaanibka xagga dalaalada ay noqonayso axaadiidan iyo aayaadkan imika aan hayno. Taasi waa mid. Xagga kalena marka la eego waxa weeyaan fadliga inooguma sugda, kolley fadli gaara oo laga yaaba axaadiidta kaba muuqdaa ma jirtee, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala beledkan markuu aamin kaba dhigay, ehelkiisiina tamaraadkaa ku arsaaqay, marjic iyo mahaabana uu dadkii ugaba dhigay, meeshaa lagu ictikaafaye lagu tukanayo taas ba ay noqotay, lagu soo xajayo, bal beydkiisiina ah dee taas idaafaduna ay tashriif keenayso. Kolley umuurahaasoo dhammi waa buqcatii Ilaahay uguba jeclaa ee dhulka kaba mid ahaydoo iyaduna fadliga ay leedahay Maka iyo balbeydkiiyo umuuraha halkaasay inooguba sugan yihiin. Axaadiisna waa tan. Wuxuu yidhi markaa musanifu raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Abu Caasimi qaala akhbaranii bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camru bnu Dinaari qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Cabdillahi bnu Muxamedkani musnadi weeye ama Aljucfi. Abu Caasimna dee waana kitaabka ilaa bilowyadiisii waan wadnaa un isaga uu inala socda. Abu Caasimna kolley horeynuu soo maray, waa dee Adaxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Nabiil, waana sheekhii Bukhaari ama min kibaari shuyuukhiisan horeba u soo ogaanay. Waxaana sharax halkan kuba sugan, wuxuu ka mid yahay xadiidkani axaadiida Bukhaari sheekhiisii Abu Caasim waasida kaga soo saaro, dee kanun inooguma horeeyo ee marar horeba aynu soo maray iyadu waasida wax kaga wariye, laakiin dee mubaasharatanna wax waa uga wariyaa, waasidana wax kagaba wariyaayo, taasna waa arrin inoo horreysay maka caawaan inagu cusbayn. Wuxuu uhi Jaabir ibni Cabdillaahi qaala: lama buniyat ilkacbatu, Kacbada markii la dhisay, waa markii dee Quraysh ay dhisaysay weeye, waana qabla albictha, ayuu dahaba anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tegey, iyo wa Cabaasun, Cabaas oo adeerkii ah, oo dee Kacbadii baa la dhisayaa, dhagaxii baa loo soo gurayay lagu dhisayey, marka xaggii boorihii kuba dhowaa ayaa dhagaxa laga soo gurayay. Haddaba adeerkii bay israaceen rasuulkii Ilaahay waa Cabaas, yanqulaani xaal ay soo gurayaan, sida dee Qurayshtii kaleba ay u soo guraysay, alxijaarata dhagxaantii. Waxay ku soo qaadayaanna waa degtooda dhagaxii, wax kale ma wataan, dee wax kale ku soo qaadaan kaarooniyo waxyaalo, ruux kastaaba degtiisuu dhagax ku soo qaadaya, dee waa intii uu qaadi karo. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ihi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi, oo markaa waa qabla albicthe, ijcal waxaad ka dhigtaa ood yeeshaa isaaraka, hoos guntigaaga, maradan aad guntan tahay, calaa raqabatika, luquntaada iyo degtaada saar.
Fakhara waa dhacay ila alardi. Rasuulka Ilaahay markuu sii ku dhaqaaqay ayuunbuu dhacay. Wadamaxat way taagnaatay oy taagantay caynaahu labadiisii indhood ila samaa, xaggii samaday u kor noqdeen, samadaa buu eegayay, waanu dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: arinii, itus oo macnaha isii weeye, isaarii hoos guntigayga isi. Fashadahu calayhi, fashadahu waa adkeeyey oo waa xidhay oo caleyhi korkiisa. Macnaha xadiidku bal horta Jaabir ibnu Cabdillaahi baa kaba warramaya. Qolooyinka shuraaxduna xadiidka waxay soo qaadaan oo yidhaahaan waa mursalu saxaabi xadiidkan. Mursal saxaabina wuxuu kaba dhigan yahay waa marka xadiid saxaabi qisadan ama waaqicadan ama xadiidkan uu warinayo aanu u joogin waqti ka horeysay, ama mabuu dhalan markaa, ama se waxa weeyaan muu soo islaamin, ama waqtiga caynkaasa, ama waaba yaraa oo waqti taxamul may ahayn. Qisada caynkaasa markuu warinaya inuu sheegina saxaabigii kale ama ciddii kale uu kaba maqlay ayay mursalu saxaabi yidhaahdeen. Laakiin dee mursal saxaabigu haddii aanu rasuulka Ilaahay toosba uga maqlin, waaqacadan uu ka warramayana aanu joogin oo kale, kolley saxaabi kale unbuu kaba qaatay oo mursalu saxaabi sida xadiidkan kale ee mursalka ah ee anwaacda daciifka laguba daro ama dee marka leega ahlalxadiid iyo dee shaaficiya aymasaasi in ka mid maaho, isagu waa xadiid xujo ah, waayo waasidadii waa saxaabi kale uun. Waxa weeyaan waxa ama dee ama rasuulka Ilaah waabuu dib ugaba maqlay waqti dambe isagoo kaba warramaya. Markaa kolley dee saxaabi hadduu yahayna saxaabadii Ilaah baa tacdiliyo, waa wada cudul oo markaa taas weyn. Waxa taa ay u leeyihiinna wax kale maaha, qisadani waxay dhacday waa qabla albictha, Makana way ka dhacday. Jaabir ibnu Cabdilaahina waa ansaar iyo reer Madiine weeye. Islaamkiisuna dee waqtigaa dambe ayuu ahaabay reer Madiine ay islaameen ayaabuu ahaa isagu. Markaa taas bay leeyihin, waana suurtagal Cabaas dee waa la kulmay inuu kaba maqlay rasuulka Ilaahu dib uu sheegaye. Bal waxa weye xadiidku waa inta kaba warramaan. Arrinta kale inooguma suganaa xadiidka, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee risaaladan Ilaahay uu ka dhigay, dee uu siiyey, nebi ka dhigay, mursal kaba dhigay. Markaasna ma aha uun wax markuu dee muddadaa gaadhay ama 40 jirkii uu la bilaabmay un isagoo marka hore dadka kale un la mid ahaa, xaaladii la mid maaha. Bal dee waa waxa weeyaan waa diyaarintii Ilaahay. Ilaahay baa sida xadiidkuba yimi, rasuulka Ilaahay waxaaba nebi ahaa wa Aadamu bayna diini walmaa, ujeedadu dee nubuwadiisu wax hore iyana way aharin. Markii uu rasuulka Ilaahay uu dhashayna waa tan aan ognahay kutubta siirada aayaad muuqday iyo calaamaad muuqdayba ay jiraan. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaasoo dhammina dadkii kale markaa uu yaraa ama adhi raa raaco ama taasoo kale uu kaba dunaayoo kale ay jireenba. Markii uu roonaadayna waaba kan dee amiin iyo saadiq iyo ay kuba magacaabayeen oo dee weligii sanam uu u sujuuday iyo sanam uu caabuday may jireen, bal akhlaaqdii kale ay dadkaasi kuba dhaqmayeenna Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhowray. Oo waxaa kaba mid ahayd tanoo iyagu dee ceeb kumay ahaynba hadday u baahdaan inay maradii iskaba furaan oo dee iyagoo qaawan ay socdaan tan oo waxay ahayd dhagaxii lasoo guraya, dee ruuxa dhagaxii markuu degtiisoo weliba shaadhna aanu xidhnayn, wax kalena aanu xidhnayn, waxna aanu ka xigin, dhagaxii dee waxbuu yeelaya. Marka taasaa waxay dhacaysay markaanu ninku maro kala haysan intuu guntigiisaa furo uu ururiyo halkan degta inuu saaro, dhagaxiina dul saaro. Rasuulka Ilaahay dhagax ma soo qaadaya, adeerkii baa uga naxay taasoo deetuu yidhi dee wax kalena ma haysan, maro kale ma jirtee, maradan iskaba furo. Rasuulka Ilaahay markuu dhaqaaqayba markiiba waa dhacay oo markaasuu dee indhihiisna taagmeen. Bal riwaayadka qaarkood kutubta siirada kuba soo arortay ayaaba la yidhaah in waaba la dhirbaaxo lagu yidhuun maradaada xidho, oo ah dhawaaqana uu maqlay taas oo kale. Xadiidkuna waa xadiidkan inoo saxiixoodi, bal taasna waxa weeye waata dee bal akhbaarta jaanibkaasee dalaa'ilu nubuwo kuba timi haddaan ururinana dee kutubta dalaaishiiya waa taa ay dhigaan oo iskaba badnaanaysa waxyaalaha ahaayee macnaheedu ay tahay un xifdiga Ilaahay xafiday uu ka xafiday akhlaaqdii dee bal maalan aan u laayiq ahayn wax loo diyaarinayo, aan laayiqa u ahayn u qalminba waxa ku soo socda ilaalintii Ilaahay subxaana watacaala kaba ilaaliyey, bal maalan taasoo kale ayaaba jirta. Haddaba tan taasay ahaydoo markuu iska furay maradii halkaa luquntii garabkiisii duldhigay ayuu markiiba dhacay. Dee waana kan indhihiisna xagga saraabay eegayaan. Cabaas inay wax kale heleen buu mooday, markaasuu yihi isii maradaydii, oo markaasuu isku xidhay adkaysto.
Maa ru'iya curyaanan bacd, markaa dabadeed lama arag waxyaalaha iyagoo taasa. Tanna waa waqtigaa Kacbada la dhisayay ayay ahaydba. Marka xadiidka maxaa inoogaba sugan? Waa bunyaankii Kacbada. Dee waqtigana kolley kutubta siirada walow aqwaale ay jirto, malaa qowlkooda ugu shahiirsanay qabla albicthati bikhamsati sanawaat baabay ahayd. Bicthada waxay ka horreysan 5 sanadood, dee kuwa taariikhka kasii horreysiiyana way jiraan. Xadathana Cabdullahi, bal xadiidka haddaan kaba baxno, xadiidka Jaabir, afartan xadiid ee isugu keen xiga waa xadiid iyo riwaayaadkii. Markaa dee kolley intaan israacin karno waan israacin karnana. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Muxamed bni Abi Bakrin ahbara Cabdallahi bna Cumara can Caaishata radia allahu canhum zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka qeybta ugu dambaysan yar eegaynaa uune Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar oon arki jirnay xadiidka isagoo waalidkii kaba wariya inoona badan, fuqahadii waqtigiisiina ama toddobada kaba mida, ayaa muxuu xadiidka yidhi? Ana Cabdallaahi bna Muxamed ibni Abi Bakrin, nin Cabdullaahi bni Muxamed ibni Abi Bakrin la yidhaaho ayaa akhbara waramay Cabdallaahi bni Cumar. Isaga uma waramin Saalim, laakiin dee waa u joogay. Marka ayuu u waramayaa Cabdullaahi bni Muxamed ibni Abi Bakrin, Saalim aabihii oo Cabdullaahi bni Cumara ayuu u waramayaa. Maxaanu uga waramayaa? Waa xadiid buu u sheegayaa. Hadda isagu saxaabi maaha, waa taabici, laakiin Ibni Cumar oo muksiriintii 1000 xadiis wax ka badiya rasuulka Ilaahay kaba wariya ama toddobadii kaba mid ahaa ayuu u sheegayaa. Xadiidkan ayuu uga waramaya Caaisha, Caaishuu kaba maqlay. Cabdullahi ibni Moxamedkani haddaba waa dee nin aynu marar kala duwan soo aragnay, isaga ka magac dheeroo dee markaa kasii qiimo badnaa, oo Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin walaalkii weeye. Macnaa Caaisha eday u tahay oo waxa weeye mayn Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin, waayo Moxamed ibni Abi Bakrin waa Moxamed ibni Abi Bakrin Sidiiq weeyaan, oo dee isku hooyiya Caaisho may hayna, Asmaa bintu Cubays baa maalintii xajatulwadaac Dulxulayfa ayaabay kuba dhashay. Markaa Qaasim iyo dadkiisana isaga markii dhowr iyo soddonkii laba dilay, Masar laguba dilay, ee waxaaba soo korisay ciyaalkiisan iyo raggan de waa Caaisho ayaa soo korisay. Waxay bal markaas ay walaala yihiin Qaasim ibnu Maxamed, isaguna waa nin hiqa ah oo taabiciintii dhexe ka mida oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba ay kaba wariyaan. Bal Cabdullaahi ibnu Moxamed ibni Abi Bakrigani waa ka kolley kitaabka marar baynu soo maray nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr. Ninkaasi waa nin ansaareed oo isagii aabihiiba ay taabiciintii yaryareed yihiin, hiqaadii ruwaadda ee kitaabka kuba sugnayd ee labaduba Madiinana ay qaadi kaba noqdeenoo. Laakiin farqiga udhexeeya kaasi waa Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin ibni Moxamed oo Moxamedka Abubakrinta ka dambeeya waana katahay, laakiin Cabdullahi ibni Moxamed musnadigaasba waa kaase, dabaqadan cid kale inooguma sugno marka la eego dabaqadan magacan leh. Haddaba in Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Abi Bakrin baa Cabdullahi ibni Cumar buu u warramayey. Yuu uga warramayaa? Caaisha radia allahu canhum, zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waxaanay Caaisha tidhi ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala laha, rasuulkii Ilaahay baa ku yidhi: alam taray, miyaanad ogeyn oonad ogeyn wey, ana qowmaki tolka, waa Quraysh buu u jeedaa rasuulkii Ilaahay, lama banow markay dhiseen alkacbata kacbada, iqtasaruu way gaabsadeenoo calaa qawaacidi Ibraahiima. Saas baa matniga ii taalla. Xafnu Xajar xadiidka markuu sharxayeyna axaadiidan waa israaciye, sharaxuna aad buu u dheeryahay marka leego safaxaad buu qaatay intan dee si uguba sharxayay weeyaanoo dee iskumanaanay gogoyn. Haddii xadiidkiiyo bal intii uu kaba hadlayay lays hoos dhigana ruuxu markuu isla aqriyayo way fiicnaan lahaydeen, laakiin dee waa safaxaad dambe. Laakiin halkaa dambe xadiidka markuu kusoo qabanayay sharaxa, calaadan may ku oole iqtasaruu can qawaacidi Ibraahima, calaadan bedelkeeda can baa taalay. Kolleyna Irshaadu Saari oo marka la eego matnigiisu matni aada u dabdisan yahay marka la eego xagga diqada iyo dee yunuuniye inuu kuba dabdiyey waa sida kuba sugan. Marka haddii aan calaada ku daysana bimacnaa can uman kaba dhigayna, can baa ku qoran, way fiicantahay. Marka haddaba hadday idin qoran tahay, waayo aniga aniga qornayn, laakiin waa can aad bay u fiican tahay oo dee waxaan lahay haddii calaadu inoo qorantayna bimacnaa canun baan u bedelaynaa baan lahaan ku laqbayna. Sababta waayo haddaan idhahna iqtasaruu waxay ku gaabsadeen calaa qawaacidi Ibraahiima, Intii inay dhammeeyeen oonay waxba ka tegin bay noqon layd, iyagay ku gaabsadeen, ziyaado kumay darine. Hadalku waxa weeye iqtasaruu way ka gaabsadeenoo can qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim asaaskiisii Kacbadu ay lahayd ee uu kuba dhisay ayay dib uga soo kaceen. Qayb ahaan, khaasatan waa dhinaca waqooyi ama dhinaca shaamiga ah ayay Xijru Ismaaciil kuba yaallo ayay ka gaabsadeen oo ka soo gaabsadeen, dib bay ugaba soo kaceen. Kolley taasna waxay ahayd oo markaa ay dhisayeen iyagu Kacbada waqtigaa bicada horteedun bay ahayd. Waa markaa ay dhisayeen ayaa ay dooneen Kacbada, dee daadadna way galeenoo markay arkeen adigu daadka markaa soo galaana kolkolba dee adigu Kacbadiiba aada u dabacday, jilicday. Kolleyna say ahaydna dhagxaan inta badan isa saaran bay hayno, haddii goro dhoobo saasana aanay ku dhex jirin oonay lahayn radmi waxay kaba cabiri jireen ayay ahayde. Ayaa nin odayaashoodii ka mid ah reer Bani Makhzuum ahabaa markii ay doontay inay dhisto ay dhisaan ayaa wuxuu yidhi ninkaasi kuba yidhi, bal Kacbadii kolley siday ku dhiseen Ilaah baan ugu dhowaanaabay hayd taqarubay. Saa daraaddeed nafaqadii ay u ururiyeen way dhowrayeen oo wuxuuaba ay dee taladoodu ahayd haweeney baqi ah, waa dumarkaa jirhkooda kaba ganacsada, macnaa yaan xolo laga qaadin meherkeeda, waa waxaa la siiyey iyaday halkaa kaba keentay. Wax riba ah eeg, ribaduna inay xuntay way garanayeen, ribo iyaduna maalkeedna taasna yaan lagu darin, xolo cid kale laga dhacay ama madlimo axadna yaan lagu darin. Macnaa wax markaasaa dee waxaa dhici karta wixii gacantooda kuma sugnaana inaanu waxaas wada gaadhinoo waxaa soo koobtay markaa waxaa ay u arkayeen nafaqo fiican inay too dayiba inay tahay ay ururiyeen ee ay Kacbadii kuba dhisayeen baaba gaabnaatay. Markaasay deeto waxa weeye qawaaciddii qayb kaba mid ah ayay dib uga soo kaceen si ay bal intay kale u dhisaan. Kolley sarena way u qaadayeen oo dee intii hore way ka sarraysiiyeen xagga marka la eego taas. Marka dhinacay ka soo kaceen dhinacan imika dee waxa weeyaan rukniga qaybtaa hoos, qaybta uun xaggii inaga sii xagga shimaal xigta un weeye imika xaggeena marka laga joogo, ama waa dhinacan Xijru Ismaaciil uu saa ugu soo wareegsan yahay, dhinacaas baa ah dhinacay ka soo kaceen oo taasay ahayd sababtuna. Waxay bal iqtasaruu calaa qawaacid Ibraahim. Waana markani markii rasuulka Ilaahay ba intay isku qabsadeen Xajarul Aswadka iyo meeshiisa dhisaya, dee ay noqotay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyagoo dagaalba arrintuu u joogto, bal dagaal loo diyaar yahay oo barhkood xero dhan oo ama saxni dhan oo dhiiga intay keeneen ay gacmaha gashadeen, macnaha waa heerkii kaba joogtay oo ayuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrintii oo dhan iyo wixii dagaalka loogaba baqanayaba laxadaad ugu xaliyey uu gacantiisa ku dhigayna Xajarul Aswadkii. Bal qisadan wada garanayno waqtigaas bay ahayd. Haddaba way gaabsadeenoo qawaaciddii Nebi Ibraahim bay qayb ka gaabsadeen. Faqultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tarudduha? Dee imakayne waa kaasoo dadkii wada Islaam, miyaanad celinahaynoo Kacbada calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim qawaaciddiisii asaaskiisii miyaanad dib uguba celinahayn? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, lowlaa xidthaanu qowmiki, macnaa adiga qowmka iyo tolkaa cusaybkooda ay ku cusub yihiin bilkufri gaalnimo, oo dee waqtiguma dheera, sanadii 10aad haddii waqtigan ay tahay sanadii sideed baabay islaameen, ooba 2 sannadood. Haddaba gaalnimo waqtigoodu haddaanu ku dhoweyn la facaltu waan samayn lahay. Dee waxaan ka baqanayaa qulub inay arrinkan qoonsadaan oo inkiraanbo halkaa wax kale kaba yimaadaan. Bal xadiidka duruqdiisaan isa wada raacin doonaa biidni illaahi tacaala. Faqaala Cabdullaahi radia allahu canhu, xadiidka markii uu u sheegay Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Cabdullaahi ibni Cumar, waa xadiidkan Caaisha, isagu markaa saxaabigii ag taabiciganu ka maqlay, taabicigii baana saxaabiyadda ugaba soo naqliyey, ayuu Cabdullaahi ibni Cumar yidhi, lain kaanat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha hadday tahay samicat mid maqashay haadaa kan min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Cibaaradan buu kaba cabiray, sharaxay noogu sugantahay, laakiin dee caawa nin wada aqriyo un mooye kolley helitaanka adagoo waa safaxaad dhan ayay noqotay. Dee haddaa wada aqridaan, laakiin waa dee fawaaid badan baa ka helaysaane. Sharaxa waxaa ku sugan Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisa, laysa hadaa shakan min Ibni Cumara fii sidqa Caaishata. Arrinku maaha Ibnu Cumar oo ka shakisan, wuxuu yihi hadday tahay mid ka maqashae Caaisha runteedii inay run sheegaysa halkane, laakiin muxuu raaciyey? Laakiin yaqacu fii kalaami alcarabi kaiira suuratu tashkiiki walmuraadu altaqriir walyaqiin. Laakiin kalaamka carabeed baysani waaba asaaliibtooday kaba mid tahay, oo kalaamka carabeed waxaa dhaca ama in badan dhaca suu kaba cabiray Suuro tashkiik, waxaan la hubin, laga shakisan yahay suuradeed, iyadoo ujeeddadu ay tahay altaqriir walyaqiin, waxaa hubaal iyo in waxaa la sugayo. Tanna waa taa baabkeed. Markaasaa muxuu yidhi, haddii de arrinku taa yahay, ma ura u malayn maayo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, taraka inuu ka tegay istilaama ruknayni, labada rukni salaamtooda. Istilaam waa dee ifticaal min asalaam weeye. Dee salaamta halkana waa dhunkasho iyo taabasho, taas bay noqone. Alladayni labadaasoo yariyaani xiga oo ku dhow alxijra, xagga oo xijriga Ismaaciil kuba dhow, waa labadaa dee waxa weeyaan ama shaamiyeynkaba ah, haddii kuwan yamaaniya la idhaha labadaa dee waxa weeyaan shaami, labadaa xagga shaamxiga. Ilaa ana albeyta, beytku, lam yutamam inaan lagu taam yeelin calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim qaacidiisa mayo. Macnaa markan buu gartay sababtii rasuulka Ilaahay xajarkan marka la eego rukniga yamaaniga ana muu dhunkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ee gacantun buu saaray oo uu salaamay, taas bay ahayd. In xataa gacantiisii in markii aad xajarul asadka marka zaxmad iyo waxyaala yimaadaan ee uu iskaba dhaafaya ama uu ishaaraya uun, ama kolkol waxa uu ku taabto uu dhunkanayo kale, dee waxa lagu taabta ayaaba dhunkashadu ayda, gacantan lagu ishaaray lama dhunkanayn ama muu dhunkane. Iyada taa nafteeda dhunkasho gacantii la dhunkanayo taasi may jirina, waa salaam la salaamo uun, dee dhunkasho la dhunkanayana maha, waa intii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaatay. Ama kan kale dee ruknigan xajarul aswadka uu kuba sugan yahay, isaga salaam iyo dhunkasho uu rasuulka Ilaahay dhunkada iyo bal mixjankiisii oo intuu saaray uu dhunkado iyo umuuruhuba kitaabka inoogu wada dambeeyaan iyagu taas. Laakiin labadaa rasuulka Ilaahay uu dhaafayay uun, mana salaamin mana dhunkan. Markaasaa wuxuu leeyahy, waxaan imaka garanayaa oo leeyay waxaan uu rasuulka Ilaahay labadaa kale ugaba tegeen u salaamini, sababtu waxa weeye labadaasi qawaaciddii Nebi Ibraahim baanay ku sugnayn. Nebi Ibraahim asaaskiisii waa Kacbada dhexdeeday ku yaalaan, waayo Kacbadii qayb kaba mida ayaa ka shaysa oo axaadiida inoogu soo socoto, waa kuwan riwaayaadkii kalena. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Abulaxwas qaala xadaثna Ashcahu can Ilaswad bni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat. Xadiidku waa xadiidkii Caaisha, duruq buu leeyahay, dee ziyaadaadna uu kala yeelanaya. Bal Abulaxwaskana waa Salam ibnu Sulaym, hore aynu u soo maray. Ashcatna waa Ashcath ibnu Sulaym ama dee Ashcath ibnu Abi Shactha, isagana kitaabka inoogu horeeyey marar kala duwan. Waxay Caaisha tidhi, qaalat anaha qaalat: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can iljadri. Aljadri waa tan macnaha se yidhaahana waa luqatun fi ljidaar, oo waa jidaarkan dee intan Xijru Ismaaciil waa tan jidaar baa ku soo wareegsan, taas jadriga waa intan xijrigii markaa weeye. Ayaan weydiiyey, min albeyti huwa, ma wuxuu ka mid yahay Kacbada? Beytku kaba mid yahay, waa tan dadka dawaafayaano dushay ka marayaan, isaga dhexdiisii la dhex mari maayo iyadoo la dawaafayo. Kacbada miyuu ka mid yahay? Qaala wuxuu nacam, haa. Halkan waaba mutlaqo, daahirku waa inuu dhammaantiiba ka wada mid yahay, laakiin dee axaadiid qaydisa inoo soo socota. Qultu waxaan idhi, famaa lahum, maxaa u sugnaaday? Waa kuwii dhisay saa Quraysh oo lam yudkhiluuhu aanay, kol hadduu beytka ka mid yahay, lam yudkhiluuhu aanay ugu darin oonay u gelin filbeyti, beytka. Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi, ina qowmaki tolka qasarat waxa gaabnaatay bihim yagaa nafaqatu, nafaqadii dayibada ahayd ay hayeen ayaa gabaabsi ka noqotay ama kaba yaraatay way markaa ka gaabnaatay oo ama ka yaraatay, oo saa daraaddeed bay intan ugu gaabsadeen. Nafaqadna waa dee nafaqada ay taqarubka laba yimaadeen, taas baan idhi ay yidhaaheen waxyaalahaasna yaan la gelin ay yidhaaheen, ay u arkayeen kasbi fiican inaanay ahayn. Qultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, famaa sha'nu baabihi, albaabkiisa xaaladihii maxay tahay? Albaabkiisa waa albaab murtafican xaalu yahay, dee albaab meel laga gala waxaa la arki jiray dee inuu dhulka uu la siman yahay si dee looga geli karo. Isagana ilaa maanta sidaan aragnay dee waaba kaasoo male gacan baad la gaadhaysaayo, albaabkii waa sarreeya. Maxaa albaabkiisa xaaladiisu ay tahay murtafican, xaala kowni murtafican, mid sarreeye uu yahay oo albaabku sidan uu yahay, ee sida albaabada kale aan dee dhulka aanu ugu dhegsanayn si hagaag loogu geli karo on sallaan loogu baahan. Qaala wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay, facala dalika, arrinkaa waxaa sameeyey qowmuki tolka. Maxay u sameeyeen? Liyudkhiluu, si ay u geliyaan, man shaau, ciday doonaan, wayamnacu, ay uga horjoogsadaana man shaau. Waxay albaabka u dheereeyeen dee iyagaa taxakumaya, albaabkii gacanta ku hayay, ki ay doonayaan sallaanka ayuu ka fuulaya, way u ogolaayeen, ka kalena way u diidayeen. Bal Saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugan Dee say kuba dhaqmayeen waa saxiixa sida kuba sugan Muslim, inay ruuxii daynayeen ka aanay doonayn ilaa uu soo fulo, markuu dusha u soo baxay ka tuurayeen halkaas ay ka riixayeenba, taasaabay ahayd. Haddaba iyagaa sidaasay u sameeyeen si ay u taxakumaan gelitaankiina markaa dadku ay wada yimaadaan ee albaabkiina furayeen, dadkiina ay wada dawaafayeen, dadkii kama celin karaan. Halkaa iyagiibaa fadhiyo meeshiio markaa kay doonaan bay gelinayaan, kay doonaanna way u diidayaan. Saasay tan u sameeyeen. Markaa rasuulka ilahi wuxu uhi walowlaa ana qowmaki, haddaanay jirin tolka ama qoomka, xadiisun cahduhum, waqtigoodu kuwa uu ku cusub yahay. Xadiid waa wixii cusbaadee, macnaa dhow yahay weeye, biljaahiliyati jaahiliyo oo iyaga uu ku dhow yahay waqtigoodu, bal maalan jaahiliye uu kuba dhow yahay. Fa akhaafu aan ka cabsanayo markaa an tunkira quluubuhum. Bal mar dambana xadiisu cahdin meye imaka tan xadiisun cahdum waa inoo caadiya, mid dambe ay inoo dambayso lafdigu, bal dee luqa ahaan ay tahay bal in la yar dabdiyeen. Xadiisun uu cusub yahayoo macnaa ku dhow yahay cahdum waqtigoodii biljaahiliyati jaahiliyo, dee dhowaanubay soo islaameen. Oo fa akhaafu marka aan ka cabsanayo an tunkira inay inkirto quluubuhum quluubtooda ay qoonsato. An udkhila aljadra, bal an tunkira quluubuhum weli in lowlaada jawaabteedii waan dambe way noo dambaysaa, ma ridayno meelahan. Ee an tunkira quluubuhumna waxa weeyaan faacilkii waxa weeyaan wixii ay inkirayeen ama mafcuulkii baan an udkhila kaba dhigaynaa, walo dee masar laguba awilayo oo markaa uu noqdo fa akhaafu markaan ka cabsanayo an tunkira quluubuhum quluubtoodu inay qoonsato diido inkirto an udkhila aljadra fi lbeyt, ay idkhaal aljadri fi lbeyt weeye, inaan geliyo jadriga oo xijriga aan beytka ku soo daro, wa an ulsiqa inaan ku dhajiyo baabahu kadinkiisa bilardi dhulka saa ugu dhajiyo, haddaanay taasi jirin la facaltu weeye, waan samayn lahaa. Bal dee Muslim oo kale in lowlaa ana qowmaka xadiisun cahdun biljaahiliyati faakhaafu an tunkira quluubuhum la adkhaltu ljadra, saasaaba kuma sugnaa jadrigaan gelin lahaaye. Bal markaa waxay noqonaysaa inaan jawaabtiina dambaysiisano an udkhilana waxaan ku camal siinaynaa tunkirada ka horeyso, dee waa maxal master markaas oo aan idhahno fa akhaafu an tunkira quluubuhum an udkhila ay idkhaala aljadri fi lbeyti wa ilsaaqa baabihi bilardi, taasay inkirayaan, taa ay qoonsadaanna wixii iyagu ay ku dhaqmayeen baa tan ahe. La facalta waxaan sidaasaan samayn lahaayo. Macnuhu waa maxay? Jadrigana ama xijrigana beytkan ku soo dari lahaa intaan kacbada dib u dumiyo ama dhinaca kaba dumiyo, in albaabkana dhulkan la simi lahaa. Welibana waxyaalo kale oo rasuulka Ilaahay doonayay way inoo dambeeyaan, weli xadiidka duruqdiisii ama riwaayaadkiisii baa inoo socota. Xadaثna Cubayd bn Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi lowlaa xadathatu qowmiki bilkufri, jaahiliya iyo kufri waa isla miduun, qowmkaaga cusaybkay ku cusub yihiin gaalnimo iyo jaahiliya, taasi haddaanay jirin lanaqadtu waan dumin lahaa albeyta beytka, uma bacdigeed la banaytuhu waan dhisi lahaayo calaa asaasi Ibraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim asaaskiisii ayaan ku dhisi lahaaba. Fa ina Qurayshan Quraysh istiqsarat way soo gaabsatay oo binaahu dhiskiisii oo may dhammayn, asaaskiisii kumay dhisin, isagoo hadda markaa horey dumiyeen asaaskan buu ku dhisnaaye waqtigan ay dhisayeen ee xataa rasuulkii Ilaahayba uu joogay dee qabla bictho ahayd ayay dhinacan ay ka soo durkeen cillada aan sheegnay daraaddeed. Wa jacaltu lahu waxaan u yeeli lahaa, waa arrin kale oo inoo soo korodhay imaka halkan riwaayadan, khalfan albaab kale oo ku toosan albaabka oo xagga gadaasha ah ama xagga dambe ah oo dad midna laga soo galo midna lagaba baxo si aan la isugu cidhiidhiyin labada albaabada taasba dee marka dad soo baxayo dad gelayo waxyaalo hadhow jiq baa laysku noqonaya lama socon karo. Bal matalan taas baan uba yeeli lahaa. Khalfanna muxuu yahay? Qaala Abuu Mucaawiyata, Abuu Mucaawiya Hishaam buu ka warinaya, Abuu Usaamu la siman yahay. Xadaanaa Hishaam, Hishaamkuna waa ina Curwa, laakiin tafsiirka isagaaloo khalfan yacni wuxuu u jeedaa baaban albaab, oo macnuhu markaa uu noqdo rasuulka Ilaahay wixii uu doonayay maxay ahayd uu jeclaa ku tamaneeyey, laakiin bal uu uga joogsaday dadkan dhow ee imika dhowaanuu soo islaamay inay arrinkan qoonsadaanoo ama ay kacbada la taataabtayba dee iyagii halkaas Oo dee ay aada u weynayn jireen oo xurmayn jireen, oo xataa markaa hore ay doonayeen inay dhisaan oo kale, dee waaba lagu dhici waayey, baaba dhici karto xataa barhkood inay dareere kaba fogaadeen markii la bilaabay oo is yidhaaheen halaag baa imanayaaba jirtay, ilaa ninkii ugu horeeyey oo ugu weynaa marka ama dadkii ugu waaweynaa ka mid ah, Waliid ibn Almuqiira, uu dusha ugaba baxay, uu dhagaxii soo tuuray oo markaa ay arkeen inaanay waxba gaadhin. Markaa dabadeed baaba lagu dhiiraday. Haddaba bal matalan taasoo kale ayuu rasuulku, walow ay dad muslima ahaayeen markaa la islaamay oo kolley wax weyn oo taasoo kale oo ay dee malaa aada u mutawaqici oo la islaamo dee dhibtaasaa wada iman laydo way ridoobi lahayn, taasi aanay jirinba. Haddana rasuulka Ilaahi waa dhowrid iyo iyadoo bal xadiidka fawaaid baan kaba qaadana marka dambe aan sheegaynaaye, bal imaka waqtiyadan lagaba qaadan karo, aimaduna dee meelo kala duwan ay u daliishadeen xadiidkan imakaan hayno. Kolley xadiidka cilmina waan kuba soo maray. Taasi iyadu waa mido horta waa inuu gees xijriga uu ku soo daro, waa mid ama qeyb kaba mida xijrigii, waayo xadiid baa inoo soo socdo hadhow aan ku qaydi doono mudlaqyadan aan hayno. Albaab kale inuu u yeelo, albaabkana inuu hoos u dhigo markaas oo uu dhulka laba simo. Intaas bay ahayd taqyiirkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uga joogsaday in dee bal matalan si aan ani waxyaalo ama aani mafsada meeshan ugaba ratimin, camalkaa weyn ee maslaxada aanay ugaba ratimin ugaba joogsaday. Bal xadiidkii inoogu dambeeye waa kan. Xadaanaa Bayaan bnu Camrin qaala xadaanaa Yaziidu, Yaziidku waa imaamkii ina Haaruun weeye, qaala xadaanaa Jariir bnu Xaazimin qaala xadaanaa Yaziid bnu Rumaana can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi laha Caaisha ku yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, lowlaa ana qowmaki xadiisu cahdin bijaahiliya, cahdigoodu kuwa uu ku cusubiyey jaahiliya tolkaa ama qowmkaa haddaanay ahayn. Waa halkan lahaa waa midoo markii hore maxaa inoogu sugnayd? Xadiiun cahduhum biljaahiliya, dee sifada mushabahada. Bal markaa taas imika halkan idaafa ku sugan, xadiid cahdi loo idaafeeyey. Qowmna waa laga hadlayaa, shaksi keliya maaha iyo waxyaalo ee qoom dhan baa lagaba hadlayaa. Xaafid Ibnu Xajarna waxaa sharaxa ku sugan dee meelaha dambe uu sharaxa badan buu maanta ku dhex jiraan hadalkii dee uu wax ka soo noqlinayo. Ruwaadda dhammaanteed sidan bay ku wada suganoo macnaha idaafe xadiid loo idaafeeyo, markii hore may idaafaysnayne cahdin loo idaafeeyo. Marka nin mudarisi la yidhaaho kolley aimada luqada iyo naxwada iyo malaa aqoon kalena xadiid iyo fiqiba ooba u lahaa ayaa wuxuu ka soo naqliyaa cibaaradan oo kale markaan luqada eegno inaanay dee luqa ahaan bannaanayn in la gooyo nuuntii, bal maalan halkan lagaba gooyo, waxa weeyaan la gooyo wowdii, nuun maahe. Oo macnaa waxa weeye jamac baa lagaba hadlaye, halkan sii dee toosnayd waxaaba ahaydba in laba yidhaaho xadiisuu cahdin oo wow imaka la raaciyo, waa qowmkii, qowmkiina waa jamace. Markaa la yidhaha kol haddii la idaafaynayo xadiisun cahdum aan ahayn oo hadalkaa ka go'ay hadalkii hore aanu ahayn, iyagii xadiisuu cahdin marka kuwo ku cusub bijaahiliyat iyada haddii markaa wowda laguba daro ma garan karo nusqooyinisa, laakiin ruwaaddii o dhan baad san kuba sugan buu leeyahay, wax kale soomuu naqlinba lijamiici ruwaat ee waa dee luqadu waxay keenaysay uune wowda markay saasoo kale noqotona wowda alifta faariqadii ma raacdo, kolkol bay dadku qaldamaan. Oo imika haddii la yidhaha imika waxa weyaan xadiisu cahdin iyo dee muslimuu Jibuutiba imika haddaan nidhaaha iyo taas wowda waawljamaacahaba noqotee, wowdii ay aliftu raaci jirtay faariqada cinda alimlaa maaha taas oo ma raacda imika wowdaas halkay raacaysay maaho ma gasho oo dee dadna way kuba qaldamaan. Bal wuxuu leeyahay luqadii taasay keenaysay, laakiin lijamiici ruwaat tan baa kuba sugan. Macnuna waa inoo caadi oo waqtigoodu uu ku cusub yahay jaahiliyo. La amartu waxaan amri lahaa hadaanay taasi jirin bilbeyti waa bihadmi lbeyti fahudima waa la dumin lahaa. Fa adkhaltu fiihi waxaan gelin lahaa maa ukhrija minhu wixii laga saaray ee dee Nebi Ibraahim waqtigiisiina ka mid ahaa ayaan ku dari lahaa. Wa alzaqtuhu waa dee albaabka weeye markaase waxaan ku dhejin lahaa bilardi dhulka. Wa jacaltu lahu waxaan u yeeli lahaa baabayni laba kadin, baaban sharqiyan baab xagga baryo waa kan imikaba jira, iyo wa baaban qaribiyan baab muqaabilkiisoo xagga galbeeda. Oo fa balaqtu bihi markaan dhisayana waxaan gaadhi lahaaba asaasa Ibraahim, Nebi Ibraahim asaaskiisii baan gaadhi lahaa. Taas buu yidhi. Waa xadiidkii rasuulku intaasu inoogu joogaan. Fadalika aladii xamala bna Zubayri calaa hadmih qaala Yaziidu washaytum. Markaa Yaziid ibnu Ruumaan baa leh waxa weeye fadalika kaasi Alladii kii weeye oo arrinkan xadiidkan dee Caaisha, alladii kii weeye xamala ku xambaaray ibna Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu, calaa hadmi beytka inuu dumiyo. Wa qaala Yaziidu, Yaziid ibnu Ruumaan baa wuxuu yihi: washahidtu waxaan u joogay, oo Yaziid baa lehe, ibna Zubayri, ina Zubayr, xiina waqtigii hadamahu uu dumiyey, anigu xaadir baan ahaa, wa banaahu uu dhisay, wa adkhala fiihi uu geliyey min alxijri, xijrigii wax kaba mid ah uu ku soo daray. Waqad ra'aytu waxaanan arkay asaasa Ibraahiima, Nebi Ibraahim asaaskiisii, xijaaratan isagoo ah asaaskaasi dhagxaan ka asnimati ibili, geela kursihiisoo kale oo iswada haysato, isku wada xidhan dhammaan. Marka dhinac ama birta ay geliyaan xaggaa dhinacii kaleba dhaqdhaqaaqayay, saasaan arkay buuri. Qaala Jariirun, Jariiroo Yaziid ka sii warinayaa ku yidhi: faqultu lahu, waxaan ku yidhi, malaa Kacbadana way joogeen markaase, ayna mowdicu halkaa haddaba halkii uu gaadhsiiyey Ibnu Zubayr ee asaaskana lagu arkay markii la qodayay, walow beytka la wada dhisay me oo itus halkuu mowdiciisu ah? Qaala wuxuu uhi: uriikahu alaana, iminkan ku tusaya. Yaziid baa tusaya, Jariir buu tusaya. Fadakhaltu waan galay, Jariir baa leh, macahu ay maca Yaziida, alxijra, xijrigii Xijru Ismaaciil baan galo, dee san imika u dhisan yihiin uba dhisan. Fa ashaara wuxuu ishaaray ilaa makaanin, meel buu ishaaray, farta igu fiiqay. Fa qaala wuxuu ihi: haa hunaa, halkan buu ahaa meeshii imikana dib looga celiyey beytka, markii dambe dib loo dumiyey, halkan baabuu ahaa. Qaala Jariiru, Jariir baa wuxuu ihi: faxasartu waan qadaray oo min alxijri sitata adruci aw naxwa, marka la eegay intaasi xijriga intay kaba mid tahay sitata adrucin, 6 diraac aw naxwa ama wax ku dhow ayaan kuba qadaray. Xadiis way noo dhammaatay kolley, waxoogaana kolley dee tawaquf way leedahay, casharku haba koobnaado. Bal arrinka horta waxa weeyaan oo mid weeyaane, axaadiida hore waxaynu ku soo haynay in xijrigu guud ahaanba dee waa axaadiis mutlaqay ahayde beytka kaba mid yahay, oo can iljidri min albeyti huwa iyo qaala nacam iyo bal umuuraha kaleynu soo maray, waa kaasoo axaadiidaasi mutlaq bay ahayd. Intan dambe hadalkan Jariir iyo Yaziidii ay soo galeen inaanu xijrigoo dhan ahayne qeyb xijrigii kaba mida oo 6 diraacayaba ay ahayd ayaaba kuba sugnaa. Kolley axaadiid kaloo saxiixina, iyadoo xadiidka weliba marfuucina kani waaba taase, way inoogu timi taqdiirkaas 6 diraac iyo adigu 6 ilaa 7 intaa uba dhaxayso. Bal markaa waxa ay tahay horta dee qaacidaduna taasay keenaysaaye, axaadiidta mudlaqa waxaan ku xambaaraynaa kuwa qeydka lehoo xijrigan oo dhammi beytkii ka mid maahee, waa taqriiban 6 diraac ilaa 7 diraac intaa u dhaxaysa ayaa beytkii ka mid ah. Allahuma riwaaye Muslim ah ayaa 5 diraaciyo kuwa sugnayd, laakiin xaafid xataa sharax xataa wuxuu ku tirinaya markuu riwaayaadkii kale soo ururiyo inay tahay waxa weeyaan riwaayo shaada ay tahay. Kolleyna baxhi dheer buu ku leeyahay, waana dheereeyey maanta hadalladan, jawaanib kala duwanna waa kaba sharxay. Riwaayaadkan aan haynee xijrigu inuu dhammaantii beytka kaba mid yahay oo riwaayaad kala duwana oo mudlaqa, waxaa yimi riwaayaad iyaguna saxiixa oo iyaguna qaydayo oo 6 diraac ilaa 7 diraac ama 6 diraac iyo wax kuba qaydaya. Bal markaa taas bay tahay, waana tan dambatay inooguma sugan tahay. Taasi iyadu waa mid oo waatan asaaskan xaggan marka la eego in rasuulka Ilaahay wuxuu uga joogsaday. Bal xadiidka si guud waxaan uga qaadayn, taas waan yar dambaysiisanaynaye. Bal waqtigii rasuulka Ilaahay saasuu ku socday, khilaafadii raashideed ahaydna lama taataaban, iyadoo dadkii dee ay islaameen oo arrintu ay sugnaatay. Markii waxa weeyaan waqtiga hore Mucaawiyana iyadana ciddee hadalkan soo qaaday may jirin, bal aan Kacbada dumin oon dib ugu celina halkeedii hore iyo taasoo kale. Laakiin markii Yaziid ibnu Mucaawiya, waana sanadii ugu dambeysay un kolley khilaafadiisii ama cahdigiisii Yaziid uguba dambeysay, oo Ibnu Zubayrna kolley dee suldadiisii intay weynaatay uu Maka iyo joogo, kolley ayaa nin Xusein ibnu Numayr la odhanaya ciidan uu watay baa Maka soo gaadhay. Waa Xajaaj hortii weeye taas. Muddo ayay xisaarinayeen. Waqtigaa nafteeda dagaalaa markaa kaba dhacay oo beytka dhaawacyo waaweyn baa soo gaadhay, manaajiiqdii iyo bal dab meel laguma shiday, malaa khiyaam iyo aqalo iska buulalina hareerihiisay ahaayeen, way meeshay kuba dhawaayeene dab iyadna meel laga shido. Kolley ciidankaa reer Shaam mid kamidii meel kaba shiday na wixii intay qabsatay kolley beydkii waxbaa soo gaadhay, oo iyadoo arrintu laakiin si un ay u cakiran tahay, dhibtaasna ay jirto, Ayaa Yaziid dhinto. Markii ciidankii ay maqleen Yaziid inuu dhintay, ayay ciidankii dib u guureen. Waqtigaa dabadeed buu ina Zubayr bilaabay inuu beytka dhiso, walow la yidhaaho 64kii bay ahaydee ilaa horta xajkii laga gaadhayey waa daayey, isagoo beytkiiba dee saa u kala daadanayo, si uu bal dadkaas aafaaqa kaba yimi ay u arkaan oo dee nimankii waxay sameeyeen uu ay markaas intay u arkaanba oo kale taasi ay beerto in dee iyaga ay dadkii ku beerto in ficilkooda la diido oo loo naco oo taasoo kale ay jirtee. Calaa kulli xaalin dadkana waa la tashado. Xataa Ibnu Cabaas ra'yigiisu wuxuu ahaa wixii ka dundumay uun in la hagaajiya beyt kastaa laguma daayo, oo weliba uu ka baqanayay hadhow inay cid dambo haddana kaa daba qaadato ama isaga dib tiraa anaguna wax kalaan samaynaa, beydkiiba uu malcabo noqdo, in taasi ay timaado. Kolleyna waa sida qolooyinkii dee Cabaasiyiintii, dee Mansuur iyo Mahdi iyo Rashiid intaba aqwaashu way soo aroortay. Imaam Malik inay dee dooneen inay iyagoo Imaam Malikna laba tashanayo dooneen inay ku celiyaan sidaa Ibnu Zubayr kuba dhisayo, ay yidhaaheen mee faraa ka qaado, uu yidhi Imaam Malikna si aanu malcabo waxay dee ku ciyaaraan oo kama uu yidhaha kii hore wixiisii bedelaya dadkaa boqoradaanay ugu noqon oo kolleyna waa sidii un. Bal alxasil markaa dabadeed wuxuu bilaabay dhiskiisii. Kolley dhiskiina isaga Caaisha xadiidkan uu kaba maqlay. Ugu dambeyn wax la baadhaba waa la gaadhay asaaskii, waa la daayey muddo. Dadkii iyagu cuduusha ahaa iyo acyaantii reer Makana waa loo yeedhay say markhaati ugaba noqdaan. Markaasay arkeen waa kan leh asaaskan uu sheegayay inuu arkay in asaaskii Nebi Ibraahim dhagxaantaas iskuba xidhan dee malaa asmaatili wilaayada, laakiin way kaba weyneed, waa dhagxaan aad u roonroon bay ahayn sida riwaayaadkana kuba yimi, bal iskuba xidhanoo malaa isgashanoo marka mid birta la geliyo kii xaggaa kale uu kaba dhaqaaqayo. Dadkii markuu markhaati geliye muddo la arkay acyaanta ay aragtay buu sidii kuba dhisay beytkii, sarena waa u qaaday, albaabkiina hoos buuba dhigay, albaabkii labaadna uu furay. Intii rasuulka Ilaahay doonayeyba uu laba yimi. Markii 73kii lasoo gaadhay isagii laba dilay, Xajaajna uu meeshii qabsaday, bal dadkii acyaantaana way joogeen ee arkay in asaas laguba dhisay ayuu Cabdimalik arrinkii u sheeguu yidhi dadkii cuduusha reer Maka asaas ay arkeen ayuu kuba dhisay. Taasuu yidhi. Deetuu yidhi may anagu waxaa shaqadiisa shaqo kuma lihin ama taldiiqiisuu kaba cabiraye, wixii dheerarkee uu sare u qaadayna sidaa ku daa, halkii kalena ka celi, albaabkiina sare u qaad, albaabkiina awd, waa sidii hore ku celi. Ee isagana siibuu bilaabayba oo halkii baa lagu wada celiyey sidii hore, waa sida ay maanta tahay. Bal markaa isagu malaa uu ka shakisnaayo nin Xaarith ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Rabiica la idhaha Quraysha, maalin isagoo ay wada dawaafayaan Cabdimalik ibnu Cumar ayuu yihi qaatalahu llahu abaa Khubaybin, oo Caaishu been kaba sheego sidaasuu yihi. Tuu yidhi ha odhan amiir almuminiin, anaaba Caaisho ka maqlay. Markuu taa ku yidhi, xataa isagoo Shaam ugu tegayna waa yidhi, ayuu aad u aamusaa la yidhi. Oo markaasuu markii dambe yidhi waxaan ku tamaniyeyba wixii uu sameeyey isagu inaan sidiisa ku daayo. Markuu ogaaday xadiidkani xadiid sugan iyo dee aanu isagu wuxuu samaystay iyo waxa dee isagana waa nin ay sayeenbe. Bal adigu markaa taas bay noqoto, albaabkii markaa taas saasuu noqday, halkii hore sidii baa loogu celiyo. Waqtigaa intii ka dambaysayna tarmiimaad badan oo kolkol meele lagu sameeyey way jireen, laakiin dee dumin dhammaantii la wada dumiyey may jirin. Waqtigaa Xajaajna dhinacii Shaam uunbaa la dumiyey, dhinacan kale lama taaban. Waa dhinacii xaggaasee dib loo soo celinayay ayaa la dumiyey, xaggana albaabkii baa hoos loo dhigay, albaabkaasna waa la awday. Bal saasay arrintu markaas ahayd. Mararka dambena dee waxay socotay uun saa kolba wixii dee tarmiimaada. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala dee isagoo waayo kitaabkeenna inooguma sugnaa, Saxiixa Muslim bay kuma sugan tahay iyo Ibnu Zubayr iyo taa dhisitaankeedu. Intii intaa ka dambeysayba waxaa wuxuu tatabucayba in wararkii iyo bal markaas dee meelihii laga hagaajiyu leeyahy. Inta badan dhinacii uu markaa Xajaaj dhisay ayuunbaaba tarmiimaadka u baahday, dhinacii kale wax sidaasa ugumay baahan. Waa hadal dheer buu leeyahay, safxada sharaxa ugu dambaysa sanadii buu tirinaya, laakiin hadal baa ku sugan inuu leeyahay wararkiiba waxay sanadan buu leeyahay waqtiga iyagan waa sanadii 822kii ayaa wararkiiba waxay ku yimaadeen dhinaca majaroorku inuu u baahan yahay tarmiim u baahan leeyahay. Dee waa cilmiga Ilaahay naafica waqtigan uu halkan marayay. Markaa taa maxaa inooga soo baxaya? 617 sanadood ka hor bay ahayd. Xaafid Ibnu Xajar markuu meeshan marayay waa 600, waayo 822kii buu leeyahay sanadan ayaa wararkaasi yimaadeen. Haddana dee markaasuu sheegay suldaankii islaamiga, waa dee suldaankii Masar, inuu markii dambe uu doonayo tarmiimkii, Ilaah buu ka baryaya inuu u dhib yareeyo.
Haddana kitaabka isagoo xataa kitaabku dhammaaday buu meelahan ku laabmay taariikhda, waayo waxaa kuba sugan sanadii 24-kii, 824-kii baan soo xajo, meeshii baan arko, waxaan u arkay in aan eego inaanay warkii la sheegayay inaanu saas u wada dhammayn. 825-kiina waxbaa la yar hagaajiyey, haddana saqafkeedaa nin adigu bedelay buu leeyahay, ciidamadii kaba mid ahay dib baa loo hagaajiyay. Hadal buu wadaa ilaa uu soo gaadhsiiyey in waxa weya 843-kii, 843-kii kitaabku dhammaantii wada dhammaa. 842-kii buu kitaabkani dhammaaday markii xafladda loo sameeyey. Inahan dambe markaas waa idaafaadkii iyo bal taasoo kolley wax weyn baa kuba sugan. Axaadiida way noo dhammaatay kolley, waaba taas sharaxuna fawaaid badan iyo umuuro badan baa ku wada sugan. Dee ninkii isagu bal himali waa wax weyn buu ka faa'iidaysanaya hadduu sharaxaas uu dhex galo. Bal waxaan leenahay ugu dambeyn dhismahan Kacbada kolley safxada ugu dambaysana way kuba sugantahay, dee aimada kalena way soo qaadeen. Ibnu Taymiyana kolley waa umuuro markuu kaba hadlayo masaa-ishan ay dadku iskuba khilaafsan yihiin, sida qunuudka subaxii oo kale, qunuudka witrigii oo kale, ma sanadii oo dhanba, ma bisha Ramadaan oo dhanba, ma 15-ka, anwaacda istiftaaxa iyo anwaacda tashahudaadka iyo takbiiraadkan takbiiraatu zawaaid ku magacaaba, takbiiraadka ciidda iyo bal umuuraha khilaafku kuba jiro ayuu idhahaa. Dee waxaasoo dhami waa keebaa markaa mustaxaba, keebaa la dooranaya, hadday ugu badantahay waa maxaa karaaha oo dhan. Marka asalkii haddii aan eegno inay jaa'is yihiin waxyaalahaasoo dhami waa wax dee laysku raacsan yahay. Markaa kol hadday taa tahay wax dad kala fogeeya, wax lagu cadaawoobo, wax laysku naco, iyada taas maaha. Markaasuu xadiidkana soo qaata meelo kala duwana, waliba mujaladka 22aad iyo uba sii badane. Bal waxaan leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala waxyaalihuu kaba soo naqliya waxaa kaba mida horeynu u soo maray isagoo Bukhaari baabkan xadiidkan soo dhigto yidhi: tarku bacdi alikhtiyaari makhaafata an yaqsura canhu fahmu bacdi annaas. Waa kitaabulcilmi, waaba iyadoo ah in waxyaalihii mustaxabka ikhtiyaarka taasi uga jeeda halkan kuma fasiraya wixii sunno ahaa in barhkii la iska daayo lagaba tago, iyadoo laga baqanayo dadka fahmikooda barhkood inuu kaba gaabto, halkaa ay inkiraan oy qoonsadaan oo kale. Bal markaa waxaa kaba mida dadkii madaxda u ahaa weliyul amrigi inuu waxyaalaha dadka ay mafsada laga baqanayo inay mafsada kaba timaado, dadka ay qoonsanayaan inkaarkiisa ay uba degdegayaan, taasoo kale waxa weeyaan inuu kaba tago. Haddii dee waxa weeyaan bal maalan haddii darar lagaba baqanayo diineed ama adduunyo, oo kol haddaan waajib laga tegaya aanay jirin, waxaa ta'luuf dadka uu kuba sugan yahay in lalaba yimaado. Waxaa kaloo ku sugan taqdiimu alahami falaham, umuuru siday u kala ahamsan yihiin loo kala horreysiiyo, oo bal maalan ah dafcu lmafsada iyo jalb lmaslaxa. Haddii bal laba adoodu ay bal maalan maslaxa iyo mafsada meeshii ay ku kulmaanna, mafsadada dafcigeeda la horreysiinaya, waayo maslaxa kuma sugnayd rasuulka Ilaahay inuu ku celiyo asaaskii Nebi Ibraahim uu kuba celiyo, laakiin mafsada laga baqanayo soo may hayn. Maxaa meeshii labadood marka iscaarideen mafsadadii oo la suuliyo ama la daafaca ayaa markaa laba horreysiiye. Haddii bal markaa mafsadadiisan Ibnu Zubayr laga aamin noqdo in mafsadadii ay meeshii kaba baxdo, markaa istixbaabkii wuu soo noqonaya, istixbaabkii in laba yimaado. Bal waa umuuro dee kalena culimadu Imaam Nawawi iyo keyrkiina way dhigtaane, bal waa waxyaalaha xadiidka iyo bal umuurihiisan inooguma sugane. Bal waxaan leeyahay sharaxa badan kolley ka faa'iidaystaan leeyahay, waa waxyaalo badan baa kuba sugane. Baabu fadli lxaram, wallah subxaana wa tacala aclam.